Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadankan UK, gaar ahaan magaalada London. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Marwe Adna Aadan, sidoo kale safiirka Somaliland u joogta wadanka UK, Marwe Ayaan Cashuur. Ugu horeyntii waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ka jeediyey qabanqaabayaashii munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay, waxaana kamid ahaa erayadoodii sidan.
Waxaan siinayaa kelmad soo dhaweynta bulshada Mustafa Maxamed Xaaji Aadan oo waqti badan soo geliyey qabanqaabada barnaamijkan caawa joogno goobtan.
Dhammaan marti sharafta, wasiirada ugu horeeya Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, Wasiir Cabdiqani Caateeye, dhammaan marti sharafta, Doctor Adna Aadan.
Wafdiga xukuumadda Somaliland ayaa si ballaaran uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo safarkan ay ku yimaadeen dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaa ka hadashay ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Adna Aadan, waxaana kamid ahaa erayadoodii sidan.
Ayay isugu soo ururta. Haddii farxadda laga yimaado oo farxadda aan wax ka sheego iyo ixtiraamka weyn ee ay adduunka u hayo Somaliland, wax in badan baynu usoo halgamayna. Dhammaantiin waxaa halkaa idin keenay, waxba idin soo eriyey, waxbaad ka soo baxsateen, dhibaataad ka soo orodeen, ubad baad la soo cararteen, nabadgelyaad halkan u timaadeen. Waxaa farxad weyni ah in waddankaygii Somaliland maanta daraf iyo dacal nabadgelyo laguna seexdo laguna soo tooso.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Waxaan idiin sheegayaa dowladdaasi waxay jirtaa sanad ayay jirtaa. 14-ka bisha December baa maxaa dhahay ay ogtahay madaxweynuhu ku dhawaaqay dhismaha dowladnimo. Sanadkaasi waxa weeye aqalada hortiina laga binaynayo. Waxaa laga yaabaa anigu baan ku dhaqnaan jiray waan garanaya, aqalkaasi sanadkan waa socdaa, ka ku xiga waa socdaa, ka saddexaad waa socdaa. Dariiqan laga dhisayaa aynu marno waxaynu marna sanadkan wuu socdaa, ka ku xiga waa socdaa, ka kale waa socdaa. Dowlad waxa weeyaan sanad jirtay oo duruufaheeda ogtihiin, horta waxaynu ka filaa waxay qaban kartaa iyo waxay maxaa lahaay samayn kartaa way xadidnaan kartaa. Iyadoo sidaa tahay waxayna soo gaaray duruufo adag baa la soo kulantay, iyadoo abaar ballaaran oo Ilaahay subxaana watacaala iminka inaga badbaadiyey la soo kulantay, doorkeeda way qaadatay. Oo waxa weeyaan dadkii magaalada ku ammaanaya waxa ahayn dadkii runtii maalkooda soo quuray, dadkaana badbaadiyey. Abaartaasi waxaad abaar aad xun, aniga waxaa dadkii ka shaqeeyay guddiga abaaraha ku jiray global ba istaagay, lagama sheekeyn karo. Iyadoo ay sidaa tahay haddana wax badan baa la qabtay. Ciidamada waa la dhisay, booliska waa la dhisay, maxaa militariga waa la dhisay. Waxa weeyaan waa ogtihiin waa markii ugu horreysay ee shaqo qaran la sameeyo 1500 oo arday oo bishan shaqo geli jira 3 biloodna markay hawsha militari ciidanka tababarka galaan ra'iisul wasaaraha lagu wareejin doono oo shaqa abuur ah.
Kulankan ballaaran ee dhex maray wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland iyo jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.